Iska ilaaliya. Aad iyo aad, aad iyo aad xildhibaankii si sharaf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Walaalayaal, wixii oo shirkan uu ku salaysan yahay arrimihiisa inta iga dambaysa insha Allahu tacaala yaa ka hadli doontaa. Shirka waa inoo furayaa. Walaalayaal, xafladdan quruxda badan oo sharafta badan inta soo agaasintay iyo inta ka soo qaybsado aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan salaantaas mujamac oon idin wada salaamay. Walaalayaal, waxaan isugu nimaanay waanu garanaynaa. Ilaa waqti fara badan bay howshan soo socotay. Gunaanadkii baan maanta taagannahay. Markii reer Isaaq laga soo tago, ummadihii kale oo walaaladeenna ah oo Ugaadeen leh oo Maxamed Subeer leh, inaan maanta baaqeenna u jeedino, halkan aan naga jeedino. Shirkeenna asalkiisa horta lambar one waa kaas, inaan maanta beesha reer Isaaq oo Maxamed Subeer ay soo qaadatay xildhibaan ay wadato, xildhibaankaasi uu yahay Yuusuf Dhuwow Maxamuud, oo halkan asagana aan dadka hortiisa joojini doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ajandahayna waa horta lambar one waa intaas, ma aha wax kale. Shirkeenna uu hadda ku saabsan yahay ma aha inay meel kale ajandaha inoo yaallo oo keliyata lagana baxana. Waxaan idinka codsanayaa inaanay arrintaa aanay dhicin oo keliyata laga hadlaa waxa inoo yaallo oon halkan aan maanta aan iskugu dhimaanay oo shirkaas uu ku salaysan yahay oo keliyata in laga hadlo. Nin kasta oo annaka inaga mid ah ee mikrofoonka loo dhiibo, waxaan ka codsanayaa inuusan ajandaha ka bixin, uu keliyata uu ka hadlo ujeedkeenna oo keliyata oo baafinta ah oon u sheegayno ummaddaas oon ehelka nahay oon ka doonahayno kuuraha aan ka rabno in lagu koobnaado. Sida ugu wanaagsan waa sidaas. Ma aha annaka qolo gaaroon hadda macna taarget aan saar hayna ma laha. Lambar one, Soomaalida waxay tiri fartan hadday jabto farta ku xigtaa lagu kabaa. Annaka codsigeenna koowaad meeshuu ka bilaabanaya waan isla garanaynaa. Annaka reer Isaaq baan nahay, Maxamed Suweerna waan ka nahay. Walaaladeenna Maxamed Suweer kalama qaadayno. Kow codsi baan horta meeshaas codsigeenna halkaasuu marka koowaad uu noqoni doonaa gogasha koowaad. Gogasha labaadna waxaa weeye Ugaadeen Weyne oo Wajeer soo degan. Ma aha siyaasadeenna waxay ku salaysan tahay waa Wajeer Sood. Waxaan ka raadin haynana garabeshin iyo garab aan ka rabnana waxaa weeye waa Ugaadeenka jooga Wajeer Sood, ma aha kii Gaaris. Dee labadaa meel buu inta badan Ugaadeen degan yahay. Tanna wuu joogaayo hadee iyadana waa baab gaar. Iyadana kolley waa iska jiraan dhalinyaro iyadana kolley codsigeeda dhiiban doonta barnaamijyadaas oo MCA magaaladan ka rabta way jirtaa. Laakiin gogashan maanta taallo ninkay u taallo waa xildhibaankeenna oo maanta aan soo xulanay oo beesha ay soo xulatay reer Isaaq, waa Yuusuf Dhuwow Maxamuud. Ajandaha maanta gogosha ninkay u taallo waa ninkaas. Marka tolweynaha sharaftalo reer Isaaq waxaan ka codsanaynaa inay ajandahaas laga bixin, uu ajandaha yahay ajanda nabadeed. Cid gaar ah oon hadda maanta ku fogannahay ma jirto, cid gaar oon ka eed sheegan haynana ma laha. Waxaa weeye oo keliyata walaaladeenna waxaan ka codsanayno waa kuuro. Insha Allahu tacaala howshaa way dambaysaa haddii Ilaahay tiisa ay ku noqoto. Intaas yaan hadalkayga ku soo kaabinaya.
Runtii dee haddii dalka la degan yahay, dee dalka in wax laga noqdo unbaa fiican. Mar kasta inaad meeshii marti uun ka ahaato, aad uun dad uun u sacabayso, waxaan u malaynayaa xilligaas waa lasoo dhaafay. Marka waxa weeyaan qofku inuu han leeyahay oo hima caaliya waxaa la dhahaa jira. Qofku inuu hima caaliya sameeyo, uu hawoodo oo.
Wax samaysto waa muhim weeye. Marka walaalkeen maanta waan soo dhaweynaynaa Yuusuf Dhuubow Maxamuud oo maanta u taagan MP-ga South Wajeer, ahna nin Ogaadeen ah, kana ah Maxamed Subeer. Marka ninkaa maanta 100% aad baan usoo dhaweynaynaa, sababtoo tahay kursiga Maxamed Subeerku waxoogaa wuu warwareegay. Ma doonayno insha Allahu tacaala sanadka inuu wareego ama uu meel kale iyo cid kale ay qaadato ma doonayno insha Allahu tacaala. Muwaafaqana way iman doontaa biidni Illahi kariim. Maxamed Subeerka dhexdiisa muwaafaqana way iska iman doontaa insha Allah, way u kala tanaasuli doonaan. Marka walaalkeen maanta waan soo dhaweynaynaa 100%. Ajandaheenuna sidii uu suldaanka iga horreeyey uu sheegay, ajanduhu wuxuu ahaa uun maaragtay in lagu soo dhaweeyo uun maaragtay qada sharaftan maanta uu inoo sameeyey maaragtay xildhibaanku ama MP-gu doonaya higsigiisa iyo geedi socodkiisa inuu noqdo maaragtay MP-ga South Wajeer ee maaragtay gobolka South Wajeer kasoo jeeda. Runtii dee dalka waynu degannahay, waxa weeyaan deganaanshaha in la ismuujiyo oo kuuraha la goosto oo dadku ay maaragtay ismuujiyaanna waa muhim. Waxaan u malaynayaa inagu hadda ka hor ka reesaaq ahaan kolka Maxamed Subeerka la sii kala reereebo maynaa soo gelin baan u malaynayaa hadda ka hor, laakiin insha Allahu tacaala maanta waxaan rajaynayaa Maxamed Subeerku inay noo tanaasuli doonaan si guud, innaguna aynu geli doonno insha Allahu tacaala. Taana waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo meeshan fadhiya oo reer Isaaqa oo maaragtay xalfadan kasoo qayb galay iyo xalfadaha dambe ee soo socda ee maaragtay MP-gu uu shaacin doono insha Allahu tacaala in lala shaqeeyo. Waana la shaqeyn doonaa insha Allah si guud. Marka waxa weeyaan taasina waa taas. Khilaafaadka iyo dacaayaadka iyo waxaasina waxa ma taraan runtii. Dee waxa weeyaan idinkuna intiina meesha fadhida dhalinyarada dee waad higsanaysaana, qof walba berri ka maalin hebel baa gelaya, saa dambena hebel baa gelaya, sanad hebella saa dambe qof baa gelaya. Waxna waa iska nasiiba xagga maaragtay rabbaaniga ilaahiyada bay ka qoran tahay runtii, laakiin haddana isku daygii iyo maaragtay qofku inuu wax isku dayo aad bay u fiican tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa MP-ga insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan MP-gu wuu hawooday, waana nin la yaqaano oo meesha laga yaqaana, aqoontiisii iyo dadnimadiisu nin ay dhisan tahay weeye insha Allahu tacaala. Innaguna waxaan doonaynaa inaan iska rab taagno sanadka insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka waan soo dhaweynaynaa, baaraka Allahu fiikum. Soo dhowow maaragtay Yusuf, maasha Allah, MP soo dhowow. Marka waxa weeyaan taasna waa taas weeyaan insha Allahu tacaala. Dadku haddii meel iyo higsi iyo dagaal loo socdo waa la wada galaa. Maalmahay wax soo dhowaadaan waa la caajisaa oo baska meesha aadayay iyo nidaamkaas dhib badan baa ka yimaada. Dadku reer magaal baa la iska noqday oo waxa weeyaan dadku danaha iyo mashquulkuna uu badan yahay. Laakiin runtii waxaa fiican wax walba niyo weeyaan, inama alacmaalu biniya. Intaad niyada gashato bal ninkaas sanadka inuu soo baxo, inuu qof walba ku xisaabtamo kuurihiisa sanadka inuu xaggaa geeyo insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, isagoo ka doorbidaya dee inuu soo baxo. Waxaan u sheegaynaa maaragtay degaanka Wajeer dadka degan dhammaan, annagoo ah maaragtay mar labaad baan ku celin, annagoo ah Ogaadeen ka ah Maxamed Subeer ka ah ree Isaaq, inaan sanadka taaganna insha Allahu tacaala. Maxamed Subeerkuna sanadka waxaan rajeynaa inay noo tanaasulaan insha Allahu tacaala.
Dee muhiimaddu waxa weeyaan ninkaas walaalkeen ahee maanta hawadu qabatay ee muxuu ahaye hawshaa isu soo taagay inaynu ku garab galno oynu ku garab istaagno. Marka hadalku sidai ay dee odayaasha iga horreeyaba u yidhaahdeen, waxa weeyaan waa codsi aynu innaga oo muxuu ahaaye Ogaadeen oo Maxamed Subeer oo reer Saaqa aynu ka codsanayno Ogaadeenka intiisa kale ee inala degan muxuu ahaye South Wajeer si gaara. Laakiin qoyskan aynu hadda meesha ku fadhino waxaan si gaara anigu uga codsanayaa, kol alla kolkay hawli timaado waxoogaa maaragtay danihiisa unbu ruux waliba dib u eegaa mooye, inta badan kuma dadaalna danta guud inaynu si dhab ah isugu taagno, oo qofku intuu maalintaa dantiisa uu dib u dhigto, arrintu maalintay taagantahay uu si dhab ah isugu soo diyaariyo inuu arrintaa guud ee tolka uu qayb ka noqdo. Marka anigu waxaan codsanayaa keliya gabdhaha, odayaasha, culimada, dhallinyarada, dhammaan waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta maqanba, maalintaas ay hawshu hali maalin bay qalan tahay la yidhaahdaaye, maalintaa hawshu ay jirto inaynu si dhab ah ugu soo diyaargarowno.
Oo qof waliba danihiisa gaar ah intuu dib u dhigi karo, intuu dib u dhigo, maalintaa uu isa soo diyaariyo.
Tolka sharafta leh, mowqifkan aad qaadateen ee siyaasadeed waa mowqif dadkoo dhan oo shacabka laga wada saman yahay. Dadku saa unbay qoloqolo intay isugu yimaadaan unbay haddana u gaaraan heer siyaasadeed. Marka bilow fiican insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dadkuna waa inay u diyaar garoobaan oo arrintan maanta la bilaabay in laga madhadhiliyo ayaa muhiim ah, oo qofku isxilqaamo, meeshuu joogo uu uga yimaado. Marka meel la isugu imaanayo ama ay doorasho dhacayso ama wax doorasho u dhow u dhacayo, qof kasta inuu isxilqaamo, meel kastuu joogo inuu ka imaan karo oo asagoo isu soo xilqaamo oo meesha uu tulka joogo uu yimaado, uu go'aanka ka dhiibto ayaa muhiim ah. Siyaasaddu waxyaalo badan bay uga duwan tahay dhaqanka iyo diinta, iyo iyadaa ayaa waxay leedahay stage badan bay leedahay ama waxay leedahay darajooyin badan. Haddaad darajooyinkaana aadan ka dhabaynina, suurtagal ma noqonayso. Marka shacabka waxaan ku baraarujinayaa meel kastay joogaan arrintan maanta ku dhawaaqay in la dhabeeyo, la isna xil qaado, nin kastana wuxuu keeni karo ama cod ama fikrad ah oo tal kusoo biirin karo inuu kusoo biiriyo, si markaa hadafkan siyaasadeed loo gaaro. Musharaxana waan soo dhaweynaa insha Allah. Wixii kale oo siyaasad ah ninkaas waxay xaytay ayaa insha Allah inoo sheegi doono walaalkeen, laakiin annagu waan garab taaganahay. Wax allaala wixii fikrad aan ku kordhinayno eenu hayno Ilaahina siiyo waanu siinaynaa, waanu nala shaqaynaa insha Allah.
Howshan hadda aan bilownay waa safar aad u dheer, waqti u baahan. Hadduu Ilaah yiraahdo inuu Ilaahay nagu guuleysta ayaan rajaynaynaa. Doorashada iyo maaragta arrinta siyaasadda waqti dheer baan kolley aniga soo bilaabay ilaa 2002dii Wajir South. Intaa doorasho baan kasoo samaynayna oo howleedaan ku dhex jirnay. Marka waddanka Kenyana siyaasaddeeda waxay noqotay nolosheeda in siyaasad lagu noolaado, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga horumarka. Siyaasi haddaad ku leedahay meel waad gaari kartaa, maxaa yeelay ilma waxay u baahan yihiin scholarships, bursary, CDF, waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Marka run ahaantii anaga waa jaamacad waynay, macquulna ma aha in ilmaheennii aan wax barno ay haddana jaamacad aadi waayaan ama waddankii ay shaqo ka heli waayeen. Marka taasaan ugu kalaftay in aan isku imaanno oo aan tashanno. Kursiga Wajir South runtii dad badan buu ka dhexeeyaa. Waa kursi maaragtay dad badan oo Wajeer South degan, ha u badnaada Ogaadeenka, laakiin dad kaloo fara badan oo la deganna way jiraan. Marka maadaama dee annagana aan meeshaa deganeyn oo aan ka soo jeednay, waqti dheerna aan dad dooranaynay, waxay noqotay in hadda annaga aan wax dooranno si aan u helno xuquuqda waddanka nooga maqan. Markaan tashanay oo muddo dheer aan tala ku maqneen, waxaan soo garannay ka qoys ahaan Ree Isaaq, beesha weyn ee Ree Isaaq Maxamed Suweer, in Honorable Yusuf Dubow Maxmuud uu hogaamini karo kursigaas, uu maaragtay flag bearer unoo noqdo ka qoys ahaan. Marka waxaan iga codsanayaa tolweynaha in arrinta aad nagu taageertiin oo nin kasta responsibility uu dareemo oo arrintaas maaragtay xil iska saaro sidii looga shaqayni lahaa. Annaga Wajeer South oo dhan baa wax ka codsani haynaa. Marka saasaad ula soconaysiin. Waqtigana aad buu u yar yahay runtii. Haddana waa un shaacin in aan arrintaas shaacinno in ninka Honorable Yusuf Duwo Maxamuud uu noo taagan yahay kursiga Wajir South MP. Marka taasaan maaragtay tolka ku boorinayaa meel kastaa way joogaan. Wajeer South dadka deganna waxaan ka codsanaynaa inay kursiga nagu taageeraan oo maaragtay codka ayna siiyaan. Dadweynaha ee meesha reer Isaaqna waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa in kuurihii la goosto, kibaandhihii la goosto, kadibna kuurihii la goosto. Waxa lagu taratamaya halka waa kuura. Kuurahadaas unbaa maaragtay ku geyni karaa baarlamaanka oo miiskii wax lagu qaybsanayay aad maaragtay ku tegi kartaa. Marka safartan waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo, sanado badanaa jirta aan soo dooranay, safartan annagaa rabnaa in nala doorto hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Hadal badan ma qabo. Codsigaygu wuxuu yahay dhammaan tolka sharafta leh ee degan Wajeer South, meel kastood joogtaan, in aad ka qayb qaadataan oo ma aragtaayey aad goosataan kuuraha si xoog ah iyo kibaandhahaba. Inta kibaandhaha gaartana ay kibaandhaha qaadato, inta Kibaandhaha haysato iyo inta qaadani dhammaanna kuurihii in la xaqiijiyo, meesha ku habboonna in laga qaato, oo ma aragtay uu noogu noqonayo kuurahaasi mid qiimo leh. Kolley daal badan iyo rafaad badan baa ka sokeeya. Waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad iyo midnimo. Marka waxaan u dardaarmayaa dhammaan oon idin rajaynayaa midnimo iyo muwaafaqo.
Saad ogtihiin ood ka warhaysaan, waddanku wuxuu iska noqday waddan lagu nool yahay siyaaso, waddan wuxuu noqday la isla leeyahay. Gaar ahaanna codsiganaga iyo rabitaankanaga iyo hamiganagana waxaa maanta uu daaran yahay ama uu ka turjumaya ama uu ku qotamaa siyaasad, taasoo ku salaysan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Wajir South. Dad badanoo walaalo ayaa halkaa inala degan. Haddaynu nahay beesha ree Isaaq, Ilaahay fadligiis, awalan wa aakhiran, waxaan ilaaway, hilmaan hadalku ma jiro. Waxaan idin dardaarmaya cabsida Allah tabaaraka wa tacaala fi siri walcala, inaynu horta Allah subxana wa tacaala ka cabsanno. Thaaniyan, mowduucan uu reerka isla qaatay waxaan u sheegaynaa beelweynta Ogaadeen, gaar ahaana nala degta ama degan ama ku dhaqan Wajeer South, in reerkaas ree Isaaq la yidhaahdo uu u taagan yahay, danaynaya, rabana, quudaraynayana kursiga baarlamaanka oo aynu u soo xulannay walaalkeen Yuusuf Dhuubow Maxamuud oo halkan fadhiya, isaguna insha Allahu taala gordhow aad arki doontaan. Marka reerku waxaan u dardaarmayaa awalan wa aakhiran cabsida Allah, thaaniyan in tawfiiq la helo, saddexaad ama thaalithan in juhdi iyo dadaal la bixiyo. Dhalinyaro, lafdhabartu waa idinka. Odayaashu in badanoo ka mid ah, in badanoo odayaasha ka mid ah way daalan yihiin. Marka dhalinyaro aynu kacno, odayaashuna ha la kiciyo oo garab ha loo noqdo gobolkaa isaga ah. Runtii maanta waa inaynu xaqa aan ku lahayn ee muddada badanna aynu raadinaynay, khilaafna kuma jiro. Runtii waad ogtihiin dee qolaba maalin unbay go'aan gaartaa, hamigeeda siyaasaddana maalin unbay soo bandhigtaa. Maalinkanagana maantuu noqday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala in walaalkeen aynu soo dhisno kursigaana insha Allahu tacaala aynu ku sharafno, tolkii nala deganaana uu isagana insha Allahu tacaala inoo tanaasulo in badan oo tolka ka mid ah. Waxa lagu dagaalgelayo oo walaalkeen iyo walaalada la mid ah ee halkaas ku loolami doona waa kuura iyo kibaandho weeyaan. Waa inaynu xilli hore goosannaa sharcigii kibaandhaha. Sidoo kale intaan qaban waa inay goosataa, inta uu ka lumay lafsad ahaantooda waa inay doonataa oo raadisaa, inta haysatana waa in intay goori goor tahay ay qaadataa kaarka aqoonsiga. Waayo berri kamaal maxaad ku dagaalamaysaa? Berrito maxaad goobta la tegaysaa? Marka insha Allahu tacaala anigu hadalkayga waa soo koobaya waqtiga oo gaaban. Tolow insha Allahu tacaala walaalkeen aynu qaadno, beelweynta Ogaadeenna aynu ugeyno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynayaa towfiiqda inuu ina siiyo, amnigana inoo xoojiyo.
Wax fiican baynu isugu nimid aan ka sheegno. Reer Isxaaq isma raacsana, isagu ha israaco. Reer Isxaaq isagu ha isqaato. Markuu isagu wado wada qaado, uu wax wada qabsado, yay wax wada helahayaan. Laakiin intaa loo kala taagan yahay wax iyo wax la kala sheegayo, anugu reer Isxaaqo inaad booskan ka soo baxaysaan ma qabo. Maxamed Subeerna wuu inoo taagan yahay maanta ina inoo tanaasuli baan qabaa. Marka reer Isxaaqo, idinku marka hore keena wanaagga oo idinku inaad wax doonaysaan, higsigiin iyo hamigiinna yar iyo weyn intaynu israacno aynu wax wada doonno. Waxaan rabaa odayaashanadu inay istaagaan, qolka ay amar saaraan, maxaan ku dhahay, dhalinyarada amar saaraan. Sidaa unbay wax inoogu hirgeli karaan, inoogu suurtageli karaan. Marka reer Isxaaqow, adigu wax qabso. Marka adigu wax qabsato iyo dadka kalena wax kaa dhigi karaan. Marka maanta inaynu istaagnay waa la og yahay. Aynu u sheegno Maxamed Subeer tolkeen, aynu u sheegno wixii aynu doonaynayna aynu u sheegano. Marka waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow imbiiganaga, insha Allah Ilaahay idamkiisa. Waxaanu leenahay soo dhawow, waanu ku rabnaa, waan ku jecel lahay, waan ku qaadanaynaa. Soo dhawow reer Isxaaqowna sidan iska bedela.
Sidii la sheegayna dee fadhigan maanta wuxuu yahay waa howlo siyaasadeed oo maaragtay aanu kusoo qaadayno walaalkeen Ama aanu ku taageerayno maadaama uu u tartamayo kursiga xildhibaanka Wajeer South 2027-ka. Soo dhowow baan ku leenahay, Xildhibaan Yuusuf. Insha Allah annagu mar walba garabkaaga baan nahay, maadaama ligu yiri afkii dhallinyarada ku hadlaysaa. Dhallinyartu intaan ka warhayo intooda badan maaragtay taageeray ku muujinayaan. Kolley waqtigu dib buu u dambeeyaa, shirkani waanu hordhac. Hawshu dib bay u ballaaran tahay. Campaign guud baa la samayn doonaa, magaalooyin fara badan baa maaragtay shirar lagu qaban doonaa, tol fara badan baa la hor fadhiisan doonaa maanta. Laakiin maadaamuu ka bilaabay reerkiisii beeshuse ka dhashay reer Isaaq, si guud soo dhowow baan ku leenahay. Hawshuna gadaal bay ka ballaaran tahay, in maaragtay loo taawshaysto oo juhdi maaragtay la geliyo oo waqti la geliyo ayay u baahan tahay. Doorashadu Kenya, saad la socotaan, sidii tii Soomaaliya, tii Etoobiya ma aha, way ka duwan tahay. Tani waxaa weeyaan qof walbo maaragtay codkiisa waa loo baahan yahay. Waa codkana waxaa lagu codeeyaa kaarka kibaandhaha, inuu qofka qaato kaarka codbixinta. Laba jeer baa la sameeyaa saan ku naqaanay waddankan Kenya. Mass voter registrationka laba jeer baa la qabtaa. Dadkii aan lahayn kuuraha in markii la keeno ee la furo voter registrationka la furo, in maaragtay ay soo bixiyaan oo kaararku maaragtay goostaan codbixinta. Hubka lagu dagaalo waa kaarka codbixinta. Saad la socotaan, Xildhibaan Yuusuf keliya lama dooran doonee, lix kuraas baa loo tartamayaa. Lixdaa kuraas baa inaan saameyn ku yeelanno: MCA-ga, xildhibaanka, governorka, senatorka iyo women repka iyo madaxweynahaba. Madaxweynuhu qudhiisu saameyn baa rabna inaan ku yeelano, maxaa yeelay madaxweynuhu Soomaalidu u roon waa inaan maaragtay iyo Islaamka u roonba waa inaanu taageernaa. Xisbi wax la dhahaa jiro, siyaasiyiintu xisbigay isku raacaan. Kolley waxaan filayaa xisbiga maaragtay muxaafidka ee loo malaynayo inuu maaragtay ku guuleysan doono inuu maaragtay xildhibaanka isagana uu xisbiga ku biiro, Ilaahay inoogu fududeeyo. Marka insha Allah waan soo dhaweyneynaa, taageer waan kuu muujinaynaa. Xildhibaan, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay qadada sharafta leed noo samaysay. Howshu dib bay u ballaaran tahay, bilowgeedii baan hadda taagannahay. Insha Allah aan xoojinno intaa iyo wixii ka dambeeya maaragtay in maaragtay hawshaas lasii xoojiyaan maaragtay ku dardaarmayaa.
Walaalkeen Yuusuf Dhuubow Maxamuud oo ah musharax runtii fikrad fiican iyo hal abuur fiican ba la yimaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan ku taageero oo sida aan hoolkan u fadhino sidaas si lamidana codkeena aan u hayno. Mana filaynin, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dhalinyartu iyo odayaasha iyo dumarkuba dhammaantood inay kaalintooda ka soo baxaan. Kaalintooda koowaad iyo kaalintooda labaad iyo kaalintooda saddexaadna waxaa weeye in meesha ugu dambeysa isreebreebka ah ee codbixinta ah nin kastaba intuu guntiga dhiisha iskaga dhigo uuna tiisa dib u dhigo inuu tan kale ka hormariyo. Waxaa jirta shay la yidhaahdo markuu ruuxu hamoodo ama uu hamigu qabto, berri ka maalin fursaddaas ruuxa labaad u socdaa waa adig, adaa laska soo qaadaa. Markaa saas daraaddeed walaalkaa waa inaad hormarisaa sifa markaaga aan lagu la yasin ama aan hoos lagugu dhigin. Waa inaad adigu dadkaaga walaalkaa hormarisaa, waa inaad maaragtay ka fikirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya waqtiga oo kooban awgeed, Soomaalida waxay dhahdaa waqti gaaban ergeed gaaban. Runtiina maana filaynin, laakiin waan salaamaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa oon walaalayaal idinku boorinayaa dhammaantiin si guud iyo si gaaraba, ka dhalinyar ahaan, ka dumar ahaan, ka cuqaal ahaan, ka siyaasi ahaan, dhammaanteen inaan si guud iyo si gaara u garab istaagno walaalkan oo maanta hawooday.
Waxaan rabaa inuu igu soo biiro Xildhibaan Yuusuf, Ugaas Ismaaciil iyo ninka la dhaho Bashiir Xaashi. Intaa kadib waxaan ayiidayaa oon taageerayaa dhammaan fariimihii wan wanaagsanaa, hadalladii marxabeynta ahaa, dadaalkii iyo wacyigelintii aad halkan ka jeediseen odayaasha, dhallinyarada iyo hoyooyinka. Dhammaan waxaad ku hadasheen afkayga, waana taageersanahay qodob waliba iyo muhiimad waliba ood ka hadasheen. Aad baan ugu mahadsantihiin. Dib uma laabanayo, intaa aad dhahdeen ayaa noo dhaxan. Insha Allahu tacaala waxaan soo jeedin doonaa communique ama warmurtiyeed laga soo saari doono insha Allahu tacaala shirkii iyo wadahadalkii iyo isgowaabintii maanta meesha ka socotay.
Marka koowaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan boorinayaa oon farayaa in midnimada laga shaqeeyo, midnimada beelweynta Reer Isaaq Maxamed Suweer, inaan u wada taagnaano dhammaanteen. Waxa wax lagu noqon karaayo waa midnimo, inay annaga naga bilaabato, tolka kale iyo ehelka kale ee nala dhashay aan gaarsiino, aan ku wacyigelinno, ilaa midnimo Soomaaliyeed ay noqoto. Midaasaan wax ku gaaraynaa. Waad ku ammaanan tihiin, Reer Isaaq way ku ammaanan yihiin, waan ku ammaananahay inaan mid nahay, inaan hal nahay, inuu qaaraankeennu meel yahay, inay magteennu meel tahay, in hiiladeenna iyo garabkeenna hal meel tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana midnimadaa sharafta leh waan uga mahad celinaynaa. Wax kale maanan ku helin aan ka ahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala hibadaana siiyey. Intaa kadib, midnimada marka laga soo tago, waxaan maanta meesha u taagannahay oon dadka hor keennay oo asaaskii koowaad aan ka soo bilownay walaalkeen Xildhibaan Yuusuf Dhugow Maxamuud inuu noo noqdo musharaxa u taagan kursiga Wajeer South ee sanadka 2027 doorashada soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo. Yuusuf waxaa isku raacay waxgaradka iyo hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan ay ka kooban tahay beelweynta Reer Isaaq inuu noqdo xildhibaanka soo socdo. Waxaan gelin doonaa wax waliba oo juhdi iyo dadaal een hayno si insha Allahu tacaala kursigaasi loo helo. Intaa kadib, waxaan wada ognahay in kursigaasi dad badan oo Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa walaalaha kale ee kursigaasi nala leh inay sanadkan inoo gartaan insha Allahu tacaala. Qof walibana meesha uu joogo iyo geedka uu hoos fadhiyo, hooyo waliba balbalada ay ku jirto iyo gabadha ariga raacaysana, Wajeer South meesheeda loogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Fariintani oo dhammaystiran oo nidaamkii la mari jiray ee ka wanaagsan ayaa gaari doonta insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale boorinaynaa oon meeshan oga dhawaaqaynaa oon ku baaqaynaa in midnimo Wajeer South la helo, in beelweynta Maxamed Suweer, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay midowdo, oy ka midowdo qoqobka iyo dhexdeeda iyo isgaranwaaga iyo isabgarad isgarab orodka marka kuraasta laga hadlayo. Waxaan ogeyn doorashadii 2022-da waxa lagu waayey inuu ahaa in dadku ay isgarab ordeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, dad badanna hadda way taagan yihiin, annaguna waan soo kordhinay, in dadkaa badan intay isku yimaadaan oo la midoobo, annaga noo talaasulaan oo Yuusuf markaa uu xildhibaan noqdo insha Allahu tacaala. Waddadaasaan ka shaqayn doonaa in dadka aan su keenno oon dadka fikirkooda midayno oon insha Allahu tacaala markaasina aan si nidaam iyo ixtiraam ku dheehan tahay aan uga codsanno insha Allahu tacaala. Waxaan beelweynta Reer Isaaq ku wargelinaya, aan ogeysiinayaa in bisha December 15-keeda ama dhammaadkeeda, hadduu Ilaah yidhaahdo, aadba waa lasoo sheegi doonaaye, inuu shirweyne ka dhici doono tuulada Cagtaa Lehel. Shirkaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan dad fara badan oo tiro fara badan oo intan ka badan ah, halkaasoo looga hadli doono insha Allahu tacaala siyaasadani lagu gorfayn doona, wacyi fara badanna lagu samayn doono. Marka insha Allahu tacaala dadku waxaan ka codsanayaa in shirkaasi, hadduu Ilaah yidhaahdo, laga soo qayb galo, wixii tala iyo dadka deegaankana meeshaasi loogu yeeri doono. Intaa kadib, anu fariinteedu intaas yay daaran tahay. Intii aad dhahdeenna way noo dhahan tahay. Waxaan rabaa inaan hadda xildhibaanka soo dhaweeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, si warmurtiyeedkiisa asaga ku saabsan uu sheego, waxa ay dhahaan political manifestiga uu sheego, waxa ku dheliyey, waxa uu qaban doono insha Allahu tacaala. Wacyigiisana maanta reerkiisu ka bilaabanaya ilaa iyo waxaan rabnaa mukaambada macallimiinta ka Wajeer South ee iskoolaadka dhigaya ama gabdhaha mukaambada ee guryaha ka shaqaynaya inuu u tago dee codka weydiisto. Lan meeshiisa joogaan halkaasay ka codayn doonaan. Uu Maxamed Suweer maro oo tolkiisa koowaada Ogaadeen uu maro ilaa halkaasi uu gaaro. Laakiin meeshani waa beeska maanta laga qaaday, waa meesha uu ka imaaday, waa sabarloogada uu wato waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walibana inta way dhacdaa in qof waliba lasoo qaado. Marka soo dhawaaw xildhibaanku, ila soo dhaweeya, fikirkiisa aan maqalno hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna odayaasha kale wax ku dari doona insha Allahu tacaala.
Midda koowaad, waxaan rabay wax yar overview inaan ka siiyo Wajeer South. Wajeer South waxaad moodaa markaad fiiriso baaxadda ay ku fadhido iyo sida countiga Wajeer iyo dowladda dhexaba midna toona aynan waxba fara badan maanta aynan oga faa'iidin. Countigana waxaad moodaa xogaa gacan bidixiin inay jirto oo waxba dhaqaalo fiican uuna ka soo gaarin. Dowladda dhexena waxaad moodaa inaan iyada nafteedu aynan sidii waagii dhibay dadka meelihii ugu badnaa ee laga soo doortay dowladdan Kenya Kwanza ee madaxweynaha President Ruto uu ka yahay in cod badan ay ka heshay markii loo fiiriyo Soomaalida kale ee meel walba oo macnaha ay gobollada waqooyi bari oo dhan meeshii constituency ugu badnaa buu ahaa oo cod ka helay. Laakiin de markaad fiiriso Maanta waxyaabaha laga qabtay, hadday ahaan lahayd mashaariic, hadday ahaan lahayd waddada ugu dheer oo hadda moodeyso 750 kilomitir oo macnaha maanta laga dhisay North Eastern, qaybtii Wajeer South kaga aadaneed, waxaad moodaa xogaa inaynan haysanin wax contract haysanin, aan la bilaabin. Waa meesha keliya aan waddadaasu dheer aan laga bilaabin wey. Xaggaa kale markaad ka fiiriso waxyaabihii dowladdu ay ku macnaha ku ololeysay last timekii, waxay ahaydeen macnaha waan qabanaynaa ay yidhaahdeen in meeshu xuduudku aanu ka deganahay Wajeer South, in meelaha ay tahay ee dadku ay ammaankiisu aada u fiican tahay, dadka shacabka ee bartaa degan ay macnaha aada uga shaqeeyeen, dowladduna aada ula shaqeeyeen. Laakiin waxaad moodaa, muxuu yidhi ninkii yidhi, sidaan kugu lisay maaday ugu hambaynin. Marka dowladdu waxaad moodaa xoogaa sidii aan macnaha codka uga heleen countiga Wajeer South inaynan dhaqaale u gelinin oo mashaariic u gelinin oo horumar u gelinin. Countigaasu aad buu u weyn yahay, dad badanna way degan yihiin, dadka ku noolna aad buu u weyn yahay. Countigaas waxaan malaynayaa ilaa saddex gobol oo waddankan ka mid ah, gobollada waaweyn ah sida Central iyo Nyanza iyo Western markii laisku daro la egyahay, in la kala gooyuu u baahan yahay oo laba macnaha wuxuu xaq u lahaa inuu laba MP halkaa ka helo oo la kala gooyo. Laakiin taasu maynan dhicin. Juhdi la yargeliyey way jirtay, laakiin juhdigaasu mayna miro dhalin. Marka waxay u baahan tahay siyaasiyiin, hadday siyaasad tahay iyo hadday dadka Wajeer South oo dhul oo degan oo tahay meesha degan tahay, in macnaha ay ka qayb qaataan, muruq iyo maskax lagu bixiyo in macnaha kursiga la kala gooyo oo markaasu haddii dadku kuraastu waxoogaa sidan way dhaami lahayd. Haddaan usoo noqdo beesha Reer Isaaq, aad bay u mahadsan yihiin inay maantay soo qaateen ugu tartama kursigaas MP-ga Wajeer South. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa kursiga 60-ka sane ugu dambeeyey ee wax la dooranayay, dadka tolka ee Maxamed Subeer hadduu yahay ma Ogaadeen hadduu yahay un baanu qayb ka ahayn, waanu dooranaynay, cod un baanu bixinaynay. Weli waxaanu aad ugu fiicneen mar walbaba muwaafaqada dadka tolka Maxamed Subeer un baanu ka shaqaynaynay. Marna maanan khilaafin arrimahaas iyo khilaaf midna weligeen tolkeena maanan u keenin. Maanta waxaanu leenahay, mar haddaanu annaga isa soo taagnay oon kursigaas u taagannahay oon doonayno inaan kursigaas maanta aan hanano, in tolkeena Maxamed Subeer iyo inta kale ee meesha reer Wajeer Southka degan in ay nala qaataan arrintaas oo inagu taageeraan, inaguna tolkeenna aanu macnaha ka raadsano si wanaagsan, oon mar walba wanaag ku jiro, xushmad ku jirto inaan ula tagno oon nidhaahno, war cod baan idinkaga baahannahay, codka sanadkana siiya. Kursigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Mideeye. Insha Allah waxaanu ku midaynaynaa dadka tolka Maxamed Subeer ee maanta taagan. Insha Allah codkii aan ku midayn lahayn weeye. Waanan guulaysanaynaa. Haddana waa bilaaw, waqti badan baa inoo haray, juhdi badan baa loo baahan yahay. Kursigu dheeldheel lagu tegi maayo, waa macnaha juhdi innaga dhan ee macnaha beeshan Reer Isaaq iyo intii kale aan la kaashan karnay waanu u baahannahay. Marka waa inaan haddaan dhallinyaro nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan wiilal nahayba, nin walba waa inaanu juhdi xoog leh ku bixinno. Haddana waa iska start, waanu bilaabaynaa oo wuxuu waa bilaaw, juhdi badan baa noolagaga baahan yahay. Insha Allah kursigaas waanu ku guulaysanaynaa. Ishaaradu waanu sidaan arko sanadkani meel fiican baa insha Allah ka gelaynaa. Waanan u baahannahay mar haddaanu waddankii degannahay oo ummaddii aan ka mid nahay inaan doorashooyinka ugu istaagno, haddii uu MCA yahay, haddii uu senate yahay, hadduu MP yahay iyo hadduu governor yahayba. Insha Allah next timekii waqtigii noo suurta galo inaan u istaagno doorashooyinka oon ka qayb galno oon istaageerno oo taageerada xagga iyo xaggaba insha Allah aan taageeradu aan istaageerno, xoog iyo xoolaba aan ku bixino inaan kursigan ka miro dhalino, waqti badanna gelino, aanan midnimanan insha Allah aan ku midowno, inaan insha Allah arrintaas ka shaqayno. Tolka Maxamed Subeer ama Ogaadeenka kale ee dega Wajeer South sidooda kale ayagana waxaan ka codsanaynaa inay insha Allah arrintaa lala qaataan, nagu taageeraan dadka badan ee u tartamaya. Markaan insha Allah laiskugu yimaado meeshii lagu tashanayay, insha Allah waxaanu rajaynaynaa in la soo qaato. Insha Allah intaasaan anigu kusoo gaabin lahaa.
Maadaama xalfaddu xalfad iska gaaban tahay, waqti badan baa inoo haray, shirar badan baa inoo haray, waxyaabo badan baanu ka hadli doonaa, laakiin hadda waqtigan intaa inaan insha Allah kusoo gaabino. Aad mar labaad waxaan leeyahay dadka suldaamiinta iyo cuqaashii baa meesha fadhido, ugaaskii baa taagan, suldaankii baa taagan, odayaashii oo dhan baa taagan, dhallinyaradii baa taagan, dumarkii baa taagan, taasoo caddaynaysa maanta beesha reer Isaaq inay isku raacday inaanu kursigan u tartanno oon ku midaysanahay dal iyo dibadba, meel walbo haddii meel walba oo beesha reer Isaaq ay joogtaan aan ku midaysanahay. Iyo insha Allah ishaaradeenu tahay sidaasaan isku ogaanaynaa iyo shaqo iyo insha Allah waxtar.
Warmurtiyeedku wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Wuxuu soo ururinayaa uun afkaarihii iyo go'aamadii iyo hadaladii intii laga jeediyey ilaa iyo shirka markuu bilaabmay. Qodob koowaad, shirku wuxuu si milgale iyo miisaan leh u xoojinayaa midnimada beelweynta reer Isaaq. Qodobka labaad, shirku wuxuu isku raacay in uu beesha reer beelweynta reer Isaaq ay soo qaadatay ama soo saartay xildhibaanka ku matali doonaa doorashada 2027 ee koonfurta Wajeer, Yuusuf Dhuubow Maxamuud. Beelweynta reer Isaaq waxay codsi u diraysaa dhammaan dadka degan Wajeer South ama koonfurta Wajeer, iyadoo ugu baaqaysa midnimo, waxwada qabsi iyo iskaashi. Beelweyntu, qodobka afraad, waxay xoojinaysaa, dadaalna gelinaysaa, kuna boorinaysaa walaalaha degan Wajeer South midnimada beesha Wajeer South oo dhan, khaasatan beesha Maxamed Subeer, iyadoo dhigi doonta gogollo soo socda ama fadhiyo soo socda si ay uga shaqayso midnimadaas iyo waxqabsigaas. Qodobka ugu dambeeya, shirku wuxuu xoojinayaa ama wuxuu bogaadinayaa in dadka bulshada ku dhaqan bulshada reer balweynta reer Isaaq iyo guud ahaan reer Wajeer South inay qaataan kaarka codbixinta. Sida aan ognahay, 2026-da waa la furi doonaa, in loo diyaar garoobo doorashadu sanadkan soo socda. Doorasho aada xasaasiya bay noqon doontaa, in loo diyaar garoobo qaadashada kubandhaha iyo qaadashada kura.